Gabdho, raggu sidaa ma wada ah. Ninka habarta islaameed timaha kala soo cararay ragga Soomaaliyeed ma wada ah. Raggu waa saddex: nin Ilaahay tibasiiyey, nin Ilaahay bidaar siiyo, bidaartiisa ku qanacsan oo humble oo gentle oo raganimadiisa aaminay, iyo nin dee Turkiga intuu tagay soo habaystay, dhalinyaro yar yar xataa gashay oo intuu Turkiga tagay lacag quuray. Kamaal Yare, 20 jir, Turkiga tagay oo soo beer. Kan waa mutashaabah. Marka qabriga oo gala dhaanta qaabkana tahay qumatu kaca toosa Soomaaliyay oo aad kharibanteene, burukadana tuura kaca waad qaribanteene, burukadana tuura kaca waad qari. Ninkaas habar islaameed oo Afrikaana buu timaha kala soo cararay, ilaa hadda waa raadinaysaa. Habar qolooyinka madmadow ma garanaysaa, madaxa feega gashtay, gabdhaha iyaguna waxaas ma gashtaan wiilashada, buu kala soo cararay. Still she's running after him. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gaclow meel kasta adduunka joogtaan, Allah waxaana ka rajaynaya caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lehen Ilahi waxaan weydiinay muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoleed hoy uga yeelo, kuwa iga geeriyoodana samri baanu ka siiyo, kuwa dhashaasta raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhala sugaayana dhal badan barakeysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulshaweynta Soomaaliyeed midna Allah waa u shareeyay. Intii hore u joogtay gaclo barakooba, shaaxeena iyo qaxwaheennana soo shubta. Anigu waa soo shubtay, soo salaado. Waxa weeye cibaadada wax walba iyadaa laga hormaraysiiyaa. Ta labaad, intiina dib naga soo beertay agjoogkiina oo hele subscribe ta dhah. War bal mucjisada tanna wixii aragtay fikir comment ku dhiibto. Laa xawla walaa quwata. Wax yaran daawan. What the hell is that? Nigga. I told you, brother. من شبه قوم فهو منه. Nabi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam baa islaan u timi. Waxay tiri, "Nabi Allow, gabadhayda timaha ka go'a," bay tiri. "Marka waxaan ku fekeray inaan buruko ugu xiro timaha ugu dheeraysiiya, ka war?" Markaasuu wuxuu yidhi calayhi afdal salaatu wasalaam, "Naclad ha ku dhacdo tan xiranaysa iyo tan u xirayso." De waa dumarkii naashnaashka iyo dahabka iyo loo ogola inay isqurxiyaan baa burukada laga mamnuucay. Ninka burukada xirtay marxaladiisa culimada hala weydiiyo. Arrajul yasaraq buruko. War dalalkii Carbeed baa video kan qaadatay. Waxay dhaheen ragga Soomaaliyeed libaaxiyey ahaayeen, rag dhaqankoodu sidaa yahay bay ahaayeen, rag isku kalsoon bay ahaayeen. Waa maxay ninankan diirkiina iska qaaday, tintiina burukada ku seexanay? Marka fiiri, marka aan ku leeyahay dhaqanku waa cajiib. Wata ninanka inuusan dhaqan lahayn oo anshax lahayn oo diin uusan lahayn oo kaaga markaan idin leeyahay waa 50 jir, been baad moodeysaa. He's a 50 years. Sida dhakadu ay u duuduuban tahay wejigu u duuduubmay. He's a fake. Laakiin qofku markuu yahay qof xumaan iyo shar iyo dunuub iyo bini aadan dhagartood iyo caydood iyo camal ka dhigtay, Ilahay baa loo daya, Ilahay baa soo qabanaya. Haddii guga kuu kordhaa gabo mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa waxma dhaanta geed. Yacni ninankan bal da'da uu yahay iyo caqli xumadiisa bal isweydii, bal haara badanow wejigaaga waxa weeye suu bini aadan Ilaahay u caayay oo hooyooyin iyo dumar masaakiin oo waxba geysan intaa u faquuqayay oo guryo islaamada oo dhisan dunuubta iyo sixirka la aadayay, siduu Ilaahay u duleeyey. Waxaasoo nacalada maxay kaaga muuqataa? Dumaradaad camalada ka dhigan jirto iska caayirta wey, ama Malyuun wey, mafatiye cabsiye wey, waa gabdhaha Soomaaliyeed oo kaleeto wey. Waxaas ku duleeyey waa ninkii miskiinka ahaa oo muslimka ahaa oo guriga joogaad gurigiisa ugu dhacday. Nacdal Ilaahay oo la kor dhigay oo la hoos dhigay baa intay kugu dhacday baa inta dullowday baad raganimadaadii aamini weyday. Bal ninkaa burukada saa loo jiidjiidaya haddii laga adeegan lahaa ma dareemi lahaa? Khasinaas timihiisi baa saa loo jiidiyay hal sano oo xiriira oo kaamila buu sidaa ahayd. Kaaga darad kareemada noocyada loo marsadona waaba yaqaanaa bay tiri ninkan, diirkii baan ka qaaday. Waatan.
Sidaa ma arkaysaa?
Isagaa social media soo geliya, ma ogtahay inuu ka shaleeya maaha? Sidaas ayaanu ka dhigay. Way caagadada wuu ku ag iman, uu kula ag iman caagadaha isagoo socda maca caagadihiisii. Maxamed Buskut kartidaas.
Day hadda markaan ku leeyahay waxaa tahay mutashaabih, waa sidaa, wax cad baan tilmaamo cad. Ilaahay siduu kuu abuuray iyo jirkaagii baad ku qanci weyday iyo muuqaalka kuu sameeyey adigoo 50 jira, markaasaad isdhaqid isku bilowday. Burkadii habraha Afrikaanka xiran jireen baad madaxa ku xidhatay. Yani fiiri, disease baad, disgusting, disgusting bay dhahaan. Waan horaan kuu sheegay inaad waalan tahay, sababtoo ah nin da'daasa, 50 years of age, dumarada caayayo, dadka waaweyn caayaya, oo waalid aan ka xishoonayn, oo culimo aan ka xishoonayn, cilmo aan ka xishoonayn, yani disgusting baad. Waa dhali kartaa cunugan Kamaal yara ee dhahaan. Annaga ruuxaygu waan dhali karaaba, codka iyo caqliga Ilaahay baa bixiya, laakiinse dee waa da aan waxba ku dhex jirin. Kamaal yara 20 jir, bidaartu da ma leh, laakiin adiga wejigii baa ku aruuray, ku kugay, xaggii xagga kaa laabtay, cibaado darre iyo camal liitay iyo dad saad u caayaysa iyo da. Turkigu tegey isagoo baasaboorkii Soomaaliga wataba, tintiisu habaystay caadi, ama shaambooyinka qaar ha ka jareen ama nin raga ninka kan weyn ee iimaan kale ee gabadhii islaameed uu soo xaadana gaajada ku dilay ee sanadka burukada ku xiran. War ninku naf adagka, ninku naf adagka, jawaan baad ku hurdaaye, suu seexdaa? Waa faalal, waa faalal. Marka waxa weeye, Ilaahay baa ku bahdilay, Ilaahay baa ku duleeyey. Hadduu Ilahay badanka, Ilaahay baa ceebihii iyo caydii aad iyo xumaantii iyo dhagartii aad dumarka uma leegi jirta kaa soo muujiyey. Bismillah. Muniiray walaalay, imtixaansanida Maxamed Burukow, orod habarta timaheeda u celi. African American iyo African European waxay tahan garanayn, Ecuadorianka timahaad kala soo carartay, orod u celi. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa mutashaabih markaan ku leeyahay, waa kaa man shabaha qowmun fahuwa minhu. Dumarnimadii waaba dhaafayba shabahoodiiba. Hey, buruko maaha macnaha kareen la marsado iyo xan iyo dumar la caayo iyo camalo liita iyo maaha, timihii buu ku daray. Hey. Gabdhaha Soomaaliyeed jilac iyo jareerba Ilaahay siduu abuuray bay ku qanacsan yihiin, xataa oo burkada iyo mara raadiyaan. Ragga Soomaaliyeed siduu Ilaahay u abuuray qawaamuuna cala nisaa bay aaminsan yihiin. Booska rageed iyo magacii rageed baad ku ciyaartay. Laguma oran karo 20 jir tala ka xumaatay baa tahay, laguma oran karo nin wareersan mooye nin waalan inaad tahay macquul, laakiin 50 years of age, brother, aadana ceeb la doono, ciil baa kugu dambeeya. This is what it is. Qofka bini aadanka Ilaahay nabadgelin waaye, ammaan gelin waaye, guryo islaameed ku mashquulan, xumaan la doona, this is how it's gonna look like. Balaayaba dhul bay joogtaa, naariba naar bayna ka cawdi bilaysata. Ninkii Faransiiska ahaa bal may kasoo duubta muuqaal oo sidaa ula dhaqanto, may ula dhaqanto. Nin anshax leh buu ahaa. Nin kaleeto oo Soomaaliyeed na waxaa maba sameeyeenba. Reer islaameed iyo guri dhisan dhaliil iyo dhib iyo sixir lama doonta. Adiga waxa ku duleeyey marka waxa wax kale maaha oo maanta ceebtaada banaanka loo keenaya, nacdal shi Ilaahay baa kugu dhacday. Waa taa wejigaaga 50 jirka agoogoysay ee gubtay, inkaartii dumarka aad attentionka ku raadinayso, aad ceebahooda faafinayso, aad caayaysa baa kugu dhacday. Warhaadha laa yaa Rabbi, dambigayga, dambiga waalidkayga ma dhaaf. Marka waxaa weeye, gacal waa idin salaamaya, Ilaahay idin xafido. Ninka hadda kadib burukaa la buruko. Acuudu billaahi min warsan iyo war khayr.